Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ay doonayso in meesha laga saaro guddiga xiriirka kahortaga burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya. Waxa ay dowladdu sheegtay in arrintan ay timid kadib markii 3dii sannadood ee lasoo dhaafay aanan la diiwaan gelin dhacdo weyn oo burcadbadeeda, halka sanadkii ugu dambeeyeyna iskuday xitaa uusan jirin. Soomaaliya ayaa waxa ay ku doodeysaa in la gaaray wakhtigii la dhisi lahaa ciidamada badda ee dalka si wax loogaga qabto xaalufinta lagu hayo badda Soomaaliya iyo wasakhda lagu shubayaba. Haddaba waxaan faahfaahin dheeraada intaas weydiiyey Abukar Danjire Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay.
Qoraalku wuxuu ahaa khudbad in uu ka jeediya ay ahayd wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey hortooda, marka la cusboonaysiinayay resolutionkii ku saabsanaa la dagaalanka burcadbadeedka, oo si fiican u sharaxayo waxaan meesha kasoo bilaabeen iyo meesha hadda ay taagan yihiin, iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ay rabaan inay higsadaan si looga gudbo meesha hadda la taagan yahay, maadaama arrinta burcadbadeedka la xiriirta la sameeyey sanadkii 2008-dii golaha amniga ee Qaramada Midoobay ay kusoo saareen resolution in la sameeyo guddi wargelin oo arrimaha la xiriira burcadbadeedka ee xeebaha Soomaaliyeed. Sanad walbana waxay ahayd waa la cusboonaysiinayay.
Guddigan wuxuu shaqaynayay in ka badan muddo 10 sanadooda. Marka maxaa xilligan keenay inaad arrintaa ka hadashaan oo aad soo hadal qaadaan in meesha laga saaraba?
Maadaama 3dii sano hadda ugu dambeysay ayna jirin wax weyn oo xeebaha Soomaaliya ka dhacay oo arrimaha burcadbadeedka la xiriira, sanadkii ugu dambeeyeyna isku dayid xataa ayna jirin, ayaa waxaan istusinay inay muhiim tahay in arrintan lasoo afjaro oo xoogeenna iyo caqligeenna iyo dadaalkeenna aan isugu geyna meelaha kaloo baahida ay ka jirto.
Meelaha kale ee ay baahida ka jirta aad doonaysaan in awoodiina iyo kuwa kale ee Qaramada Midoobey la isugu geeyay waa maxay?
Annaga laba arrimood ayaan rabnaa inaan xoogga saarno, oo ah si maraakiibtan iyo doomankan sida sharci darrada ah xeebaha Soomaaliya oga kalluumaysto loo joojin lahaa, iyo waxyaabaha wasaqda oo xeebaha Soomaaliya lagu daadiyo sidii loo joojin lahaa, iyo haddii dembiye ay jiraan dembiyada baddeena ka dhaco sidii loo joojin lahaa, ay noqoto arrin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay awood u leedahay ay qabato inay samayso ay tahay.
Doodiinaas ma la dhegaystay marka?
Doodeena si fiicana loo dhageystay. Waxaana ku guulaysanay hadda labadii sano ugu dambeysay inaan ka xaalufino wax alaala wixii lacag accountigaas lagu shubi jiray, waana la ogolaaday in dib u eegis lagu sameeyo arrintan iyo sidii looga gudbi lahaa.
Danjire Abuukar, waxaan ognahay in guddigan 10-ka sannadood inta ka badan shaqaynayay kharash badan uu ku baxayay. Dhaqaalahaas ayaa wax lagu qaban jiray?
Dhaqaalahaas wallahi runtii su-aalo badanaa ka taagan. Dhaqaalahaas sidiisaba waxaa lagu qarash garayn jiray sidii loo sameyn lahaa maxkamado iyo xabsiyo dadka burcadbadeedka lagu soo qabto sida la sheegayo lagu saaro. Ayaan daro xabsiyadii la rabay in laga dhiso wadankeena waxaa laga dhisay wadanka Seychelles iyo wadanka Kenya iyo wadanka Tanzania. Waxaa laga sameeyey maxkamadihii iyo xabsiyadii dadkii burcadbadeedka lagu qabto. Marka qaarkood xataa hadda waxaan haynaa dacwad dad Soomaali ah oo lagu soo qabtay burcadbadeed oo aan luqadina ka saynin, qareeno ayaga leeyihiin aan haysanin, in warqado laga seexay, taasoo markii dambe markay ogaadeen waxa ay seexeen dhibaato ka timid. Marka waxaan leenahay baahida arrintaas ma jirto. Dowladda Soomaaliya waa ku filan tahay cid allaale ciddii dembi gasho, dembiyada noocayeeda kala gedisan oo badda Soomaaliya laga galo, inay maxkamadana soo saarato. Marka waxaan leenahay awoodda international community-ga hala shaqeeyaana prioritiska dowladda Soomaaliyeed oo ah sidii loo dhisi lahaa ciidan Soomaaliyeed oo ciidan qaran ah oo ilaaliyo waxyaabaha dhibaatada ka socdo dhan. Saas aan ku talinay, waxaynu u eg tahay taladeena in la qaatay oo hadda loo diraayo assessment in lagu sameeyo dib u eegis, kadibna sanadka dambe aan isku soo noqonayno, aan filayno sanadka dambe inay noqoto arrin Soomaaliya horumar ay ka gaari doonto, insha Allah.
Laakiin Danjire Abuukarow, hadda guddigaas waxaa la siiyey sharciyad muddo sanada uu kusii shaqayn karo. Marka doodiinaas ah inaad guulaysateen maxay ka dhigan tahay mar haddii guddigiiba uu sii shaqaynayo?
Guddiga wallahi ma sii shaqayn karo hadduuna helin lacagtii. Lacagna ma jirta hadda. Waxaan saan hore kuugu sheegay, waxaan ku guulaysanay accountigii trust fundkii guddiga lahaayeen 3dii sano ugu dambeysaan ku guulaysanay inaan lacag lagu shubin. Haddana waxaa xooga isugu geynayaan siday dib ugu soo nooleyn lahaayeen. Annagana taas waa hortaaganahay, waana u sheegnay Qaramada Midoobay golaheeda amniga inayna dowladda Soomaaliya ka qayb galaynin shirar iyo arrimo la xiriira guddigaas iyo sidii loo soo nooleyn lahaa, waayo umaba jeedno wakti baahi arrintaas ka jirto. Waxaan baahideenna ayna tahay ee prioritygeena tahayna in assessmentgaasna la sameeyo, lana dhegaysto dowladda Soomaaliya iyo arrimaha priorities ku ah.
Marka ujeedka aad arrintan oo dhan ka leedihiin maxay tahay?
Ujeedka arrintan dhan aan ka leenaha waxay tahay, xeebaha Soomaaliyeed waxay ka tirsan yihiin xuduudaha dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyaddeeda leedahay. Waa inaan helnaa ciidan ilaaliyo xeebaheena, kana ilaaliyo dadka sida sharci darrada u kalluumaysanayo, dadka sida sharci darrada qashinka ugu daadinayo, iyo hadday jirto dad contraband iyo wax samaynayo, in ciidan Soomaaliyeed oo ilaalo ah oo badaha Soomaaliya ilaaliyo iyo xeebaheena ilaaliyo inaan samayno.
Kaasi waxa uu ahaa danjire Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, oo khadka taleefonka ugu warramayay. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa soo bax ka dhacay gobolka Georgia ee dalkaas wuxuu ka jeediyey khudbadiisii ugu horreysay ee meel fagaara uu ka jeediyo doorashada kadib. Waxa uu isoobaxaas ku taageerayay laba musharax oo doonaya in dib lagu soo doorto aqalka Senadka Mareykanka oo ka tirsan xisbigaasi Jamhuuriga. Madaxweynaha ayaa dad badan oo halkaa isugu soo baxay waxa uu sheegay in dhab ahaantii uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday gobolka Georgia, walow natiijada rasmiga ee guusha ay raacisay dhinacaas iyo Joe Biden. Xasan Cali Geele ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweyne Trump ayaa ku cadaadinayay barasaabka gobolka Georgia oo ah xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga inuu gacan ka geysto sidii loo laali lahaa guushii doorashada uu ka soo hooyey Joe Biden oo si weyn ula tartamayay madaxweyne Trump. Trump oo qoraallo dhowr ah soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ku booriyey barasaabka Georgia Brian Kemp inuu isugu yeero fadhi ay yeelanayaan golaha sharci dejinta ee gobolkaasi. Madaxweyne Trump ayaa weli diidan inuu aqbalo in doorashada lagu guulaystay, waxa uuna weli ku adkaysanayaa in guusha Joe Biden ay ku timid khiyaano. Waxa uu loolan dhanka sharciga ah geliyey guusha Biden, balse inta badan dacwadihii uu horgeeyey maxkamadaha ayuu ku guuldaraystay. Gobolka Georgia ayaa ah gobol muhiim ah oo aad loogu loolamay, waana markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1992-kii oo shacabka gobolkaasi ay soo doortaan musharax ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Gobolkani ayaa waxaa bisha Janaayo ee sanadka dambe ka dhici doonta doorasho ku celis ah oo lagu tartamayo aqalka sare. Haddii musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uu ku guulaysto doorashadaasi, taa waxa ay ka dhigan tahay in xisbiga Jamhuuriga uu luminayo aqlabiyaddii uu ku lahaa aqalka sare. Sida uu qoray wargeyska The Washington Post, madaxweyne Trump ayaa ka codsaday barasaabka gobolkaasi Georgia inuu dalbado in baaritaan iyo dib u eegis lagu sameeyo saxiixa kaararka codbixinta, balse barasaabka ayaa arrintaasi ku gacan sayray maadaama uusan sharciyan awoodin inuu sidaasi dalbado. Dhanka kale, Trump oo ka qayb galayay isu soo bax siyaasadeed oo ka dhacayay qaybo ka mid ah gobolkaasi ayaa taageerayaashiisa u sheegay in doorashadii dalka ka dhacday uu isaga ku guulaystay, balse natiijadii soo baxday lagu saleeyey codad lagu shubtay. Wuxuuna ku adkaysanayaa in doorashadaasi looga shubtay, balse weli uu isaga yahay ninka ku guulaystay doorashadaasi.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.